Dhibaato saameynna kuma lihi noloshooda dadkan marka.
Ma laga yaabaa gabar caana inaad guursatid mise xiriirna dhex maro?
Gabar caana miya?
Lacalahaa.
Haa, way dhici kartaa. Maxaa dhacay? Gabdhaha waxay gabdhuhu kala leeyihiin oo kale ma laho. Haa, way dhici kartaa inay nololna dhex marto. Noloshuna kuma xirno caan iyo caan la'aan. Calafkaagu meeluu galaya Ilaahay baa og. Gabdho badan oo caan oo waxaa jira wanaagsan oo sida Amiish oo kale ah.
Hee.
Haa, oo ma taqaannaa gobonimo leh oo dadnimo lehaa jira, iyo kuwo badan oo faaruq ah way jiraan intuba.
Sax.
Marka kuwa wanaagsan waa ka warqabaya. Maxaa dhacay? Iyagu waa nafley, waaba ayagaaba la raadiyaaba. Gabadhaas caanka ah oo ma taqaannaa shafqabowga ahoo dhowrka milyan wadato, dhowrka boqol wadato, waxbay ka dhex raadiyaanba raggu. Laakiin anigu sidaas maahiyo, felowda ee wadatay midna fiiri maayo, qofnimadeedaan fiirina. Caanimada caanimada culayskeeda anaa soo arkay yaa.
Aniga habeen hore Habeen hore waxay weydiisay weligaa qof ma jeclaatay mise crush maku qof caana. Ani hadda waxaa ku weydiina, weligaa qof caana crush maku noqotay mise ma ka heshay mise xoogaa feelings mu qaaday?
Walaal qaali, naag gabar caana idheh hayta, qof caana anigu
Gabar ah, okay, gabar caana, haa, sorry.
Gabar caana, walaalay, horta ma intaanan caanka noqon?
Adiga intaa social media ku jirta, haa.
Aan kuu dhameeya hadalka. Inta aanan caanka noqon mise markaan caanka noqdo, caanimada aan lugaha geliyey oo aan dhadhabiyey baasha macaan iyo qaraar waxay leedahay, inta aanan caanka noqon gabdho badanaan crush ku ahay, been ma fiicno.
Wallaahi. Haye, yaa kamid ah?
Oo xitaa anoo Afrika joogan kuwa lacag u diray si aan macnaha ula sheekaysto oo aan isku mooto iyo malay yar iyo lacag Uber laga shaqeeyey Afrika adoo joogo naagtaad u dirtay, so crush kuma tihid? Waa crush, waa dhaafa kaas. Waa 100-ka dollaraa lacag hal lagu dhex duuduubaasaa la qariyaa.
Sax. Haye.
Marka way jirtaa abaayo, gabdho oo gabar oo caana oon crush ku noqday way jirtaa. Laakiin intaan caanka noqday kadib, wallaahi macno weyn ma ila lahanoo wixii anaa fahmi kara situationka iyo xaaladaha iyo waxa dhan waa ii sawiran yihiinoo dhulkan inta lagu jabsan kara waa cabiraa, saasaan u cabiraa oo miisaan u saaraa. Badankoodna waa wada arkaba. Qofka markaan fiirsho laba kalima yiraahdo inta ku dhex jirto waa arkaa. Marka wax sidaa u badan hadda ma iiga dhex lunsano, laakiin dad aan asxaab nahay, isku wanaagsan nahay, walaal nahay, is ixtiraamno way jiraan. Gabdho badan way jiraan duurkooda jooga hadda, laakiin waxaan ka doorbidi lahaa mid iska caadiyahoo dadku aysan garanayn oo duurkooda ku jiraan ka doorbidi lahaa. Haddii laysku kay garbar dhigo gabar caana iyo gabar kale, waxaan doorbidi lahaa haddii markaas aysan dhaqanka iyo dabeecadaha ku kala duwanayn, waxaan doorbidi lahaa midaan la aqoon.
Sax.
Laakiin gabdho badan.
Dadka waxay leeyihiin farta weydii, farta maxaan dhex mara xiriira.
Niyo farta farta Gabadhaas horta waa gabar aad iyo aad u wanaagsan.
Asad, soo dhawow.
Adduunkana dee sideeda macnaha waxaa la yidhi bulucu ilmuhu waa ku dheeldheelaan, asagana waa naftiisii dhammeed.
Sax.
Farta waxaa jirtay inaan arrimo isla barbar dhignay, arrimo baraanki baraanki anugu markaas aan ka waday, publicna ahaa, laakiin ayadu inay dhab u qaadataa laga yaabaa.
Gabadh maxaa niyadda uga jebinaysaa in adeerta?
Niyadda ma ka jebina walaal, runtaan kuu sheego, waa walaashay, aad baan u jeclahay una ixtiraamaa.
Sax.
Laakiin arrinkaasu sidaasuu ahaa. Ma taqaannaa wax xumaanoo hadda naga dhexeeyana ma jiraan. Waa gabdhaha Soomaaliyeed oo aaladda isticmaalay ka mid tahay, waana ii sharfan tahay adiga. Laakiin su'aalaan ku weydiina.
Haye.
Weligaa nin lacag ma ka dardartay?
Maya.
Amiishay, hadda ka hor waxaa jirta nin aa qiratay ood lacag ka dardartay.
Oo social media ku jira?
Haa, way kaa duubantaa walaashay, qof kale maa nala hadlaaya.
Ma nin TikTok ku jiro caan aha?
Maya, ninaan dardaraa tiri taraagla ah oon guur uga baxay weliba.
Maya, way jiraan, laakiin oo micnaha haddaa weydiisa nin social media caanka ah, may, wax weligay wax ma dardarin.
Social media kama hadlayno, real life adigu dadka dadka caadi Dadka caadigaa dee.
Oo real. Ha, real life.
Ah.
Waa hore, yes, hadda waa iska dhaaf waxaas. Ishooda way iga dhex qeliyeen, qur-aan ay iga saar balaayada.
Maya, lacagtii maahane, waa baagga waaye abaayo barwaaqadaas.
Maya walaahi, ishi ugu dhacday. Ilaa hadda kuwa i habaareen xataa oo guur haddii la ii sheegaba xanaaqa.
Waa xanaaqay miya?
Mhm.
Caynta Caaisha ii kooba ku haystaa, adiga maan kugu haysta lahaa marka. Aniga qofkan yaa naga qabta dadkan midkaan Cusmaan ugu qoran tahay, maadaa rabti inaan kugu haysto? Macnaha maxaa adiga ku wada? Gabdhaha islaamida magacooda iska dhaaf.
Haa, dhalinyaro niman wiilal wiil waxaa jiray i rabay inuu guursado, laakiin dee waan ka diiday guur. Wax walbuu isiiyey, lacag uu isiiyey. Like wuxuu dhahay meel walba ku geynaa, xajka ku geynaa, duwaa gurigaaga dhisaa, wax walba.
Habeen horadaana mid kulahaa amiishay waxaas run baa uma wadaa, koobkaan uga qaadanaan islaamaha weelka cunka.
Maya, laakiin wallaahi wiilkaas wax walbuu ii qaban jiray. War dahab, Dubaay hadduu tago dahab uu iisoo gadi jiray.
Asagaa dahab soo adeegaaba.
Dahab uu iisoo adeegi jiray, ka sheekee. Wax walbuu ii sameyn jiray, guriga xataa alaabtuu dhaha kaa bedelaa, everything, gaariga kaa bedelaa. Ee anaa guri markuu ii sheegay waaba Isfiilita igu dhacda, ma garata.
Waa bood. Hadda amiishay abaayoy, waxaan ku weydiinaa, hadda haddii ay noqoto nin macnaha dhulkaana jabsaa ninkii yidhaahdo, micnaha ma in qalbigu raalli ka yahaa mise xisaabaad lagu xira ayaa jira?
Qalbiga inuu raalli ka yahay waaye.
Bes, shuruuddu waa intaas.
Lacag waa inuu haystaa.
Adiga laba kala saar.
Ee ani fiiri, nin aan jeclahay oo wax haysto aan rabaa. Ma rabi nin oo waxba haysanin intuu geenaa nin waxba haysanin.
Horta Horta amiishay, aan ragga qashkooda kaaga dhaco.
Haye.
Raggu waa laba baarti.
Haye.
Soomaaliya weliba Afrika, macnaha nin waxaa jira isku ekaysiiya taajir laakiin aan qadayn, iyo nin taajir ah oo faqiir isku ekaysiiya si aan loo ogaan taajirnimadiisa. Fahan baasha khiyaanada raggu macnaha ma dhowo macnaha inuu gabar ka dhaadhiciyo inuu taajir yahay iguma qaadanayso aniga saacad.
Sax.
Afar saaxiibaan leeyahay, mid waxaan ka qaadanaa saacad qaaliya, midna waxaan ka soo qaadanaa gaari qaaliya, midna waxaan ku qoraa aniga gabadha cashadeen. Fiiri micnihii annaga saan dhul u jabsanno waxaan u samaynayno waxa kaliya raggu ay ka wada saman yihiin oo layskaga camiro waa dhul jabsi. Dhulkan halistaas aad u jabsatid barada waa laga habaynaa. War qofaa maanta ii qalanaad leedahay, gaarigii ma haysaa, asagoo dhaqan ah weliba kuusoo dhiibaa ku leeyahay. Fiiri, oo weliba carafisooyinku gadaal saaran yihiin. Hay, qoftaan yartaa waa kala badbadanay, gaari yaroo wakaaladoo touch screen ah raadiyihiisu yahay, labis, saacadda weliba lix jeera la fiirina nin waqtigu ama nagu dhacaa maqle saacadda le in lagu tuso waaye Rolex. Fiiri saacadihii aysta iga reebteen weeye. Alla, maxaa ciyaal badan iga tawalsa lahaayeen. Aysaa qaadata 3 saacadood oo almost $5,000 boorsadii aysa.
Maxaa ugu soo ceshan weyse?
Ilaa hadda maxkamadaa noo socota, ma hayo, waa la ahay. Maxkamadda Heeg inaan ka dacwey doonay u badan tahay.
Saacad qaaliya?
2 saacadood 2,500, 2,500 ah.
Bismillah, ku soo cesho.
Kreditkayga dhanaa la soxoqa toban toban kun oo doolar aa laigu soo adeegay.
Aniga kuwa anaa kuu soo diraaye hal xab qaadanaya hal
Kredityadeedi 10,000 aa ku jirta, waa xoqay iyaga dhammaan. Lacagta hadda labaatan iyo dhowr kun iyo maray. Haddaan Maraykan ku laabto qoortaa la iga xiraa, way sanad kasta lacaga ku darsanta, wareer waa.
Kaarkaagiya?
Kredityadeedii dhanaa xoqdano.
Adi ma lagugu leeyahay?
Lagu leeyahay shilin baa intee ka bixinaya? Aniga waaba tegey, creditadii qaadaan ku Apple Store gal, iisoo adeeg, Rolex gal.
Wallaahi ku dhacday.
Waa Soo adeegtaniyo aysaaba fahantaba sheekadii, ma ogaayeen, ma ogi. Rasiidiyada xitaa waa ku dhex jireen, way la hareen baa boorsadeedii gooniya u relaxsadeen. Madowga oo aris Louisiana deganaa aa la baxeen, aa boorsadeedii baarteen.
Credit card waa xoqda dheh.
Waa xoqa, creditida dhan waa xoqay. Marka waxaa kuu sheegaa, annaga rag haddaan nahay waa isku camiraynaa. Gabdhahana ilaa hadda sirtaas may fahansano. Kuwo badan oo waxaa jira cambuulo iyo mataqaanaa alaabtii abgaalka ay cunaayeen malabaani la siiyo oo lagu soo xirogeliyey, baabuur lasoo tabarsaday. War Xamar waxaan ugu imid xitaa rag isku camiray, staff samaysanaya oo canjeerada xaafadahooda ka cuna, staff ay samaysanaya xabad qurbaha ka ta amiin shokolaad amiishaa soo socoto. So waxaan rabaa qoftaan inaa iskaga dhigo wax kale iga giijiya no waardiye gaari Cabdibilaa iyo waxaan ku iri mataqaanaa iyo Hilux kala xiran waa laysku camiraa, brother. Nin hadda cid waardiyada aan la arag, marka adiga la socotid la waardiyenaa, waa lagu fariisinaa. Marka adiga adaa hoteelka bixinaysa, qarashaadkii waxbaa iga kala xilisanay hoteelka, bale naga sii bixi, bal lacaga ii soo dhacay. Soo hadda waxaa jira hal markaba iisoo rarnaa. Marka markabkii hadda cilada wadada way degayaa, intuu alaabta bagaashku ii gadmaayo kaashaan ii caddayn, alaabta waxay iga jirtaa stock. Oh maya baby, anaa Maraykanka imid, sug sug sug, kaarkaaga yarkaa hadda xoqee xoqee 5 beri. Adiga fiiri, sii bax, may dhimale, adiga hadda iska bax. Marka safarka dambe aan arooska dhiganaynaa, okay? Adiga waxaa is leedahay adduunaa kuu jabay, nin magaalada Muqdisho kale xukumayay oo ciidan ka wato. Video waa iska duubay, snap xirka bacdi waa isqalloocee, "Hi guys, aniga iyo xabadkayga." Waxaasaa duubay, fiiri.
Ista.
Waxaasaa duube. Marka lama rabo waayeelka la tasho, ha fududaani.
Wallaahi horta anoo waxaa xasuustaa when I was 18 miya, wiilaa wada socon jirna, mogtahay?
Haye.
Bes waxaa joogay Arizona.
Haye.
Waxay ugu dhacay marka wiilkaas waa ka helay, aada uga helay. Wiilka marka wuxuu ahaa wiilasha ciyaalka xaafadda la labisto, gaari khatar wadan jiray, ilaa gaariga toblacaaru ahaa sida hadda ii sheegaysay. Gabdhaha dhanaa gargaari jiray.
Waxa aan kuu sheegaya Documentary war way joogtaa, way joogtaa, bahashi way joogtaa. Wax maanta oo dhan oo ilaa maanta oo dhan meel kasta commentiga iiga qoraayo, Queen Suju ay kusoo qoratay BBY.
Yaa waay?
BB.
Haa, bibi way joogtaa.
BB.
Bes.
Hi BB.
Adi gabadhii marka waxa raac mataqaanaa? Wiilka marka wuxuu ugu dhahay la casha ku kaxeenayaa. Ani marka hayaa dhah, waa labistay habeen walba shaqo waxaa ka shaqayn jiray oo dadka waaweynka waayeelada ahaa. Bes adi wuxuu igu sameeyey markaas, maxaa la dhahaa, wuxuu dhahay cashaa ku kaxeenaya, soo bax. Waa labistay, khatara iska dhigay. Wuu soo waca marka, wuxuu igu dhahay intay joogtaa makhaayad, makhaayadiyaa marka sug, bibi soo qabanaya.
Maqaayaduu tegey.
Makhaayadu.
Garyaqaan Saqaar, I miss you wallah.
I miss you. Adeer.
Makhaayada tagay, mogtahay, dhaamuud gal.
Haye.
Bes makhaayadda isku raacnay, makhaayad khatar uu geeyey horta. Makhaayadda anaa ka hortegay. Wuu soo wacay, wuxuu ugu dhahay abaaye, gaariga aan wato gaarigayga ma wati, gaari walaalkay ayaa waalidkii iyo gaarigayga iga qaatay, cashada naga bixi.
Haye.
Makhaayad qaalina wuu igeeyaa.